Maamulka degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa maanta raashin deeqa u qaybiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool degmada Oog. Waxaana qaybintii raashinkan deeqda goobjoog ka ahaa maamulka degmadaasi Oog iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan guddiga horumarinta ee degmada Oog. Waxaana qaybintii raashinkan hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha degmada Oog Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim Shire oo ka xog warramay deeqda raashinka ah, cidda soo bixisay iyo cidda ay ku socoto. Waxaana uu tilmaamay in ay soo bixiyeen hay-adaha Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas. Waxaana uu tilmaamay in maanta si rasmiya loo gaadhsiiyey dadkii lagu talagalay.
Saaka waxaanu ka bilaabnay deegaanka degmada Oog raashinkii caawimada ahaa ee ay keentay Laanqeyrta Cas gobolka Saraar. Gobolka Saraar iyo hay-adda Laanqeyrta Cas waan u mahadnaqaynaa sida wanaagsanee hufanaya ay raashinkii noo soo gaadhsiiyeen baan ugu mahadnaqaynaa. Annagu haddaan nahay degmada Oog, waxay ka kooban tahay afar xaafadood. Xaafaddani waxaa weeye xaafadda Hilaac la yidhaahdo. Xubnaha si hufan oo wanaagsan bay raashinka u gaadhsiiyeen. Waa idinkaa arkaya sida dadku ugu qanacsan yahay u qaybsanayo. Dadka reer Oogna dhammaan wixii ama hay-adaha keenta ama ciddii wax u keentaba waxay diyaar u yihiin in ay sida aad arkaystaan sharafta ku jirto ay u qaybsataan.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a dadkii loo qaybinayay raashinkaasi, kuwaasi oo si weyn ugu mahadnaqay hay-adaha Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas iyo weliba maamulka gobolka Saraar iyo kan degmada Oog ee ay deeqda soo mariyeen. Waxaana ay caddeeyeen in si wanaagsan loo soo gaadhsiiyey deeqdii raashinka ahayd ee lagu soo dhiibay.
Maxay ahayday waxa aanu maxay ahayday raashinkii ay bixisay Laanqeyrta Bisha Cas ayaanu qaybinaynaa. Waa annagan maxay ahayday nabadgelyo iyo si hufan iyo maxay ahayday si degan ayaanu ay noogu dhacday, aanuna u qaybinaynaa. Waxaan mahad iyo bogaadan aan u celinayaa hay-adda Bisha Cas ee maxay ahayday raashinka keentay ee sida huf maxay ahayday maamulka iyo maamulka gobolka iyo ka degmada maxay ahayday gobolka Saraar.
Raashinka waxaa noo keenay hay-adda Bisha Cas. Maxay tahay, waxaanu markaa u mahad celinaynaa hay-adda Bisha Cas iyo gobolka maamulka Saraareed haa iyo degmada Oog.
Jaamac Boodacade, Caynaba.